Wasiirka maaliyadda ee dadka baahan ee gobolka Banaadir ku nool aan ogeyn ha loo geeyo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaaraanka iyo masaakiinta waxaa caawiyo afar wasiir. Yaa waaye? Wasiirka batroolka, Wasiir Cabdirisaaq Cumar, iyo wasiirka ganacsiga, Wasiir Jibriil, iyo wasiirka waxbarashada, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Inta kale albaabaday xirteen, waxay ka fikirayaan inay wax aruuriyaan, inay wax jamciyaan iyo inay dabaqya dheerdheer ay dhisaan. Shirkadda aad u jeedaan oo ah shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya, shirkaddaas mas-uulka iska leh hooyadan iyo walaalkii aan ka imaanay ee aan deeqda raashinka aan gaarsiinay, markii aan baahidooda la wadaagnay, wuxuu ugu jawaabay si deg deg ah. Shirkadda aad u jeedaan, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa matoorka in Alla u barakeeyo, baalasha Ilaahay u barakeeyo, cagaha Ilaahay u barakeeyo, caloosha Ilaahay u barakeeyo. Markay ku jirto duulimaadka ay hawada ku jirtana Ilaahay uu cilad ka ilaaliyo, marka ay degaysana Ilaahay cilad ka ilaaliyo, suuqa Ilaahay faa'iide ka siiyo. Waxaan soo gaarsiinay deeqdan raashinka oo nooga imaaday shirkaddaas. Dadka baahan maanta waxaa siyaasadda ku matalo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah nin mas-uul ah, gacan furan, deeqsi ah, dadka caawiya, iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku caan ah samafalka, ducana duco, gacanna ku duco qaata, gacanna ummadda ku caawiya, gacanna ummadda iyo qaranka ugu adeega. Dadkaani waxay daadsan yihiin Gubadley, waxay daadsan yihiin Kaaraan, waxay daadsan yihiin Xaawo Casir, waxay daadsan yihiin Sheekh Cabdi, waxay daadsan yihiin Jamhuuriya, waxayna u badan yihiin agoon iyo kuwa dan yar ah. Waxaan cod dheer ku dhahayaa 14-ka qoys oo aan dabka shidan ee hooyo Soomaaliyeed ay u dhaqdhaqaaqdo, ay cidaha dharka u dhaqdo, ay sababka kariso, ay aroosyada ay ka adeegto, ay qaarkood cijiyuhu ay ka siimeyn, waxaan ku dhawaaqayaa in lasoo caawiyo. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa mas-uul runta loo sheegi karo ee aan runta ka caroonaynin. Siduu xajka u aaday Allaha ka aqbalee, janno Allaha ku siiye. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ahna duqa magaalada Muqdisho, saaxiibkay iyo walaalkay, albaabaduu xirtay dadkan baahan. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaalow Madaalow, 14-ka qoys oo dhiman ee gaajada iyo macluusha qarka u saaran soo caawi. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Sheekh Shantaay. Waxaa maanta mar shanaad soo booqday Gubadley. Waxaan la joogaa hooyo Maryamo Cali Shiiqow oo haysato lix carruur ah oo ogoon ah, ka kooban afar wiil iyo laba gabdhood. Hooyadan waxaan ugu soo xirtay hooyadii ka horaysay ee dhowaan aan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada. Hooyadaasoo magaceyda uu yahay Hooyo Khadiijo Cumar Rooble. Waxaynu ugu soo xirtay hooyo Maryamo Cali Shiiqow. Hooyo Maryamo markay ii soo wacday, waxay ii sheegtay inay ciddadii ku jirto, carruurtaydana aan dabka loo shidin, aabbaha carruurtaanna uu ahay madi dhintay, ilmuhu eydana ma laha, adeerna ma laha, waxay leeyihiin aayo ayay leeyihiin iyo abti. Aayo iyo abtinne waxay jiraan miyiga. Deeqdan waxaa noo soo wakiishay shirkadda aad u jeedaan oo ah shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya. Shirkaddaas mas-uulka iska leh hooyadan iyo walaalkii aan ka imaanay ee aan deeqda raashinka aan gaarsiinay, markii aan baahidooda la wadaagnay, wuxuu ugu jawaabay si deg deg ah. Shirkadda aad u jeedaan, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa matoorka in Alla u barakeeyo, baalasha Ilaahay u barakeeyo, cagaha Ilaahay u barakeeyo, caloosha Ilaahay u barakeeyo. Markay ku jirto duulimaadka ay hawada ku jirtana Ilaahay uu cilad ka ilaaliyo, marka ay degaysana Ilaahay cilad ka ilaaliyo, suuqa Ilaahay faa'iide ka siiyo.
Waxaan soo gaarsiinay deeqdan raashinka oo nooga imaaday shirkaddaas. Shirkaddaas waxay u adeegtaa ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalkay ka adeegtaa. Markii abaari jirto ummadda way caawisaa. Shirkadaha kale meelaha ay ka baqaan na iyada ayaa sahmiso si deegaankaas dadka degan ay u helaan adeeg deg deg ah oo fudud oo ka sahlan midka dhulka ah. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro wasiirka maaliyadda. Waxaan codsanayaa dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo inay u geeyaan wasiirka maaliyadda, Wasiir Biixi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, walaashay Raaxa Janaqow, ha loo geeyo. Dadka baahan maanta waxaa siyaasadda ku matalo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah nin mas-uul ah, gacan furan, deeqsi ah, dadka caawiya, iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku caan ah samafalka, ducana duco gacanna ku duco qaata, gacanna ummadda ku caawiya, gacanna ummadda iyo qaranka ugu adeega. Dadkaani waxay daadsan yihiin Gubadley, waxay daadsan yihiin Kaaraan, waxay daadsan yihiin Xaawo Casir, waxay daadsan yihiin Sheekh Cabdi, waxay daadsan yihiin Jamhuuriya. Waxayna u badan yihiin agoon iyo kuwa dan yar ah. Qaar baa aabbahood naafo yahay, qaar baa waalidkood keliyuhu fadhiisteen, qaar baa qaarkood waalidkood kansar ku dhacay oo guriga iska yaalaa. Waxaan soo bandhignay 14 qoys oo u baahan dabka in loo shido. Nimanka gobolka Banaadir agaasimayaasha ka ah ee dadka xoolaha haysta amba ka darajo sareeya, markay taleefanka ka soo qaraacaan ay yidhaahdaan waxaan kaa rabaa qaaraan 4000 ama 3000 u dhaxeeya, dhahaya halka lagu hagaajinaya iisoo sheeg, ay wax daqiiqad ka yar 3000 iyo 4000 oo qaaraana ku bixinaya, ay xataa aan dhahaynin muddo halay siiyo, ay aan dhahaynin bisha koodeeda halay gaarsiiyo, laakiin qofka maskiinka ee dad u xigo ee ehel u xigo markii loo sheego taleefonaadka aan ka jawaabaynin. Shirkadaha duulimaadka, Freedom Air ninka iskale nin wadaada oo muxsina weeyaan. Jubba Airways nin wadaada oo waayeel ahaa iskale oo Siciid la yidhaahdo. Waxaan rabnaa ummaddan in la caawiyo. 14 qoys baan soo bandhignay. In Ilaahay xooga nii barakeeyo, caafimaadka nii barakeeyo, caqliga nii barakeeyo. War ummadda waxa lagu celiyo. Maalin walba dad bay adduunyadu ka dhammaataa, aakhira u dhammaato. Markaad maqasho 40 qof baa dhimatay, 30 qof baa dhimatay, hebel baa dhintay, markaad maqasho adduunyaa ka dhammaatay, aakhira u bilaawatay. Sharta iyo aafaadka iyo dulmiga iyo bushiga iyo baahida wallaahi waxaa looga badbaadaa masaakiinta in laga duco qaato. Waxaa looga badbaadaa ducada qaa'ibka ah. Qofka ummadda caawiya ay ducada xada, Ilaahay baa badbaadiya. Ruuxa ummadda caawiyane, Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaan kuu furayaa qasaa'intayda. Waa xadiisulqudsi. Sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la joogo, xadiiska marfuuca nebiga sala allahu calayhi wasalam baa loo tiiriyaa, laakiin xadiisulqudsiga waxaa raawi ka ah nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin hadalkiisa weeyaan. Allah wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay: yaquulu Allahu caza wajalla ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow, bixi ha lagu siiye, bixi khasaa'intaydan kuu furayaa, bixi albaabada iyo samadaa laguu balaqayaa, bixi Allahu jala wacala ayaan ku gacan qabanaya. Muxuu Ilaahay kuugu gacan qabanayaa? Inta aad bixisay Ilaahay wuu kaa aqbalayaa, jaxiim wuu kaaga durjinayaa, jannaatu naciim buu aakhiro ku geynayaa. Adduunyadana Allahu rabbulcaalamiin dulmi iyo shar iyo aafaad buu Ilaahay kaa badbaadinayaa. Wasiirka maaliyadda ee dadka baahan ee gobolka Banaadir ku nool aan ogeyn ha loo geeyo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaaraanka iyo masaakiinta waxaa caawiyo afar wasiir. Yaa waaye? Wasiirka batroolka Wasiir Cabdirisaaq Cumar, iyo wasiirka ganacsiga Wasiir Jibriil, iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Inta kale albaabaday xirteen, waxay ka fikirayaan inay wax aruuriyaan, inay wax jamciyaan iyo Inay dabaqya dheerdheer ay dhisaan. Waxaan cod dheer ku dhahayaa 14-ka qoys oo aan dabka shidan ee hooyo Soomaaliyeed ay u dhaqdhaqaaqdo, ay cidaha dharka u dhaqdo, ay sababka kariso, ay aroosyada ay ka adeegto, ay qaarkood cijiyuhu ay ka siimeyn, waxaan ku dhawaaqayaa in lasoo caawiyo. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa mas-uul runta loo sheegi karo ee aan runta ka caroonaynin. Siduu xajka u aaday Allaha ka aqbalee, janno Allaha ku siiye. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ahna duqa magaalada Muqdisho, saaxiibkay iyo walaalkay, albaabaduu xirtay dadkan baahan. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaalow Madaalow, 14-ka qoys oo dhiman ee gaajada iyo macluusha qarka u saaran soo caawi. Wallaahi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisu iyo golaha wasiiradu inaynan war ka haynin dadka dhimanaya, agaasimayaasha gobolka Banaadir inaynan war ka haynin. Waxaan hayaa oo page Facebookayga laga helayaa, qof kasta oo damiir leh oo naxariis leh oo damqasho leh oo rabo inuu Ilaahay badbaadiyo fitanka iyo masaa'ibta iyo sharta jirta, inuu Ilaahay garab mariyo damacsan, ee caruurtiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa iyo xafiiskiisa in Ilaahay barakeeyo damacsan ee hankaa leh ayaan la hadlayaa. Dadka aan hankaas lahayn warkayguu ka xiran yahay. Isbitaal Darajaad, tabeelaha Sheekh Ibraahim, xaafadda Galmudug, isbitaalka waxaan ku booqanay hooyo Daahiro Axmed Rashiid oo carruur agoona haysato. Markay weyday carruurtayda inay dabka u shiddo, inay luqmad afkooda geliso, inay raashin siiso, inay baahi tirto, mare ayay inta soo qaadatay ee afka mare ku aruursatay ayaa aan ku tuso, aan ku tuso dhoohane. Agaasimayaasha gobolka Banaadir ha loo geeyo. Afka ayay inta mare ku aruursatay ayay halkaa dhunta, halboolaha iyo tubada ayay midi iskaga dhufatay. Darajaad Hosbitaal baan ku booqanay. Page Facebooka Sheekh Shantaay ha laga fiiriyo. Dad baa gaajo u dhimanaya, dad baa macluul u dhimanaya. War dadka u haysto ummadda soo caawiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah hooyo Maryan Cali Shiiqow oo haysata lix caruur ah oo agoon ah, oon adeer igu caawihey, oon eedda igu caawihey, abtiyaal waa qabaan laakiin waa heer miig oo ayunkaan waxaysan. Waxaan u sheegtay baahidayda Shiikh Shantaay oo gabar deriskaygaa oo agoon haysata, nambarkeeda aan ka helay, iidana uu caawshay. Marka shirkadda Ilaahay baalasheera u fayaabeeyo, Ilaahay deeq ha ka siiyo suuqa, Ilaahay darajo kor ha siiyo. Sheekh Shantaay na ajri xasanaad Allah siiyo. Deeqdan raashinka oo shirkadda ii soo dhiibtay oo shiiqa iigu soo dhiibtay, Allah barakeeyo, suuqa faa'iido Allah ka siiyo, inta xun oo dhibaysa Allah ka celsho, ninka iskale Allah barakeeyo. Raashinkan waa u baahnay iyo caruurtayda, intii noo keenta Allah dherjiyo, kan soo dhiibana Allah barakeeyo. Waxaan codsahaa ummadda Soomaaliyeed, eedo wax siisa male ilmahan, adeer ma qabaan oo ummadii aabbahood, abti wax siiya malo, abtigood heer miig waaye. Marka anala ka warqabo.